Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa arrinta Itoobiya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon maanta, dowladda se maxaa looga baahan yahay. Saddexdan qodob ayaan ku soo koobi doonaa. Waxaa qadka si toos ugu jira ugaaska guud ee beelaha Hawiye ee North America, gobolka Minnesota ayuu joogaa dalka Maraykanka, Ugaas Maxamed Ugaas Shuuke. Waan ku soo dhaweynayaa, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay Suldaanka TV iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee ku xiran Suldaanka TV ama sida tooska ah noo dhegeysanaysaa, salaan korkiina ha gaarto.
Waa yahay Ugaas Maxamedow, waxaan rabnaa saad la socotid waxaa taagan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya duulaan qaawan ayay soo qaaday, dowladdii Soomaaliyana afka ayay ku soo ururtay difaaceedii. Balka Ugaas ahaan iyo jaaliyadda Maraykanka dadka degan say u arkaan, bal aragtidaada adigoo abbaaraya xiisaddan hadda taagan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, soo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilah. Markaan kala qaadno oo xiisadda Itoobiya damaceeda waalan oo ay hadda la timid markaan fiican oo qayb ah iyo qayb gacan haatina iyo qayb siyaasad gardarre garba og ayaa meesha ku jirta. Markaad fiirido Itoobiya dekedna ma weynin, meelay wax kala degtana cid hadda ama ku ximaayeyday ama ku cariiriday ma jiraan. Dekado badan oo Soomaaliyeeday wax ka degsadaan. Cid maaragtay hadda aan ka maqalnay ama idaacadaha ama sida inta aan ka warhayno lagu dhibayna inaba hala ekaatee ma jirto. Balse laakiin waxaa jira damac ay weligeed qabtay oo lala qabay oo lagu kaalmaynayay ayaa jira oo daaha gadaashiisaa lagu jiraa. Marka kaas ayaa horta Itoobiya ugu weyn. Midkan muxuu ahaayey ah shacabka Soomaaliyeed waxa la gudboon. Shacabka Soomaaliyeed, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, shacabka Soomaaliyeed oo markuu ugu yaraado 50 milyan ah, waxaan jeclahay in 20 milyan ay tahay militarisato, military diyaarsan inay tahay.
Waa garta.
Oo militariga waxaa la yidhaha militarisato diyaarsan ninka qoraga ku dagaalami yaqaan. Dalle 2 milyan oo qoray ku dagaalami karta oon Soomaaliya ahayn Afrika lagama helo. Marka Itoobiya 2 milyan oo qofood oo qoray ku dagaalanta sida ay ula dagaalami ayadaa taqaana. Horta waa og tahay, aad iyo aadaynu ogtahay Itoobiya ma indhala ah oo nimanka muxuu ahaayey hogaaminahay waa niman Soomaaliya wax ku soo bartay. Ninka hadda hogaaminaa muxuu ahaayey Abiy Axmed waa nin Soomaaliya yaqaana, laakiin macnaa daba yaalla. Macnaha daba yaalla waxay tahay, waxaa la yidhi gardarre garba og iyo cudur geeri og midkoodna kuma daayaan. Miles ninka la yidhaahdo Miles laga soo bilaabo ilaa iyo Abiy, qorshaa Soomaaliya ka jiray 40kii sano ugu dambeeyey. Waxaa lees yidhi dadkan ishaysta oo barwaaqada ku fadhiya in laga qaadan karo ayaa wax sahlan u ekaaday. Mararka aad dad yowga siyaasadooda, dadkan reer galbeedka siyaasiyiintooda markaad la hadlayso, waxay leeyihiin waxaad tihiin jinnadii adduunka, marka inaad nabad heshaan lagama yaabo. Annaguna dad hadda fahmaayo ma nihino, Ilaah baa waxau naga daboolay ma taqaannaa barwaaqada ilaa uuna siiyey. Marka midaan aan bal u noqon xagga u dhaarashada iyo waddankay qalla qabsanaa iyo waxaas wax ka jira male. Dadyowga oo maaragtay ayada hor socdana oo u gacan haatihayana ilaa iyadu sooma geli karto, ayaduna cidna la dagaalamin, Xataa haddii shiib laga yiraa sooma ay geli karto, militarigu ma geli karo waddan uusan haysan hantin, waddan macnaha sahmiyaal iyo wax horkaca hadduusan lahayn ma geli karo waddan uusan aqoon dalku. Waa in la helaa dad horkaca oo dalka u dhashay. Marka waxyaalahaasay hadda kusoo geli kartaa sida loo weynayhayo oo artillerigan ay wadwadatay iyo waxaan ay meelaha ay wadwado ma ahanoo dad ay usoo geli karta male. Soomaaliya ciidan hadda u dhiman ama u ciil qaba ay leeyihiin ciidan ma lihin iyo dadkii awga shibilkaaha waxay iska aaminsan yihiin in markii artillerigooda iyo baabuurta waxa isjiidaya markay u jeedaan waxay isleeyihiin adinku ma lihidine waa sidee. Waan leenahay oo qoraga la yidhaahdo 150 iyo bastoolada kalibar say la yidhaah isku sii nafta u gooya. Oo Andrei Gornika, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa wuxuu mar ku khudbeeyey gumaad ayaa jira, gumaysi waa horta gumaysi warkii ma jiro, laakiin gumaad ninkaa qora dheer ama kaa tira dheer inuu ku dilo way dhici kartaa, waa ku gumaadi karaaho Falastiinaad ka ogaa kartaa. Marka Itoobiya ma soo geli karto, dalna ma qaadan, meelna ma qaadan karto. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay mid ka ahaadaan arrintaas oo tafraaruqa ay iska daayaan iyo isriixa, khaasatan baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaalahan oo kale markay yimaadaan maaha nin in maaragta laysku cadaadiyo. Nimanka da'yartaahoo baarlamaanka ku jiraay haddii Itoobiya walaalaan nahay ayay maqlaayeen. Marka waxaas walaalaan nahay sidii loo lahay aa haddana waa cadow, waa wareereen. Marka waa niman yar yaroo 30 jiryaal iyo waa la jir, marka ma fahmayaane, waxba yaan lagu tiigsaninoo oo saanay yihiin iyo kanay yihiin iyo ha la joojiyo. Sharcigan waa la og yahay qofka waxyaalahaas ku kacahay inuu mataqaana qaa'imo waddan uu yahay oo dil yahay, waa la og yahay, laakiin ma oga dadkan yaryari wax badan oo dilhan ku dhex jirnaa oo dalka markii loo fiirsado xilliga madaxweynuhu oo ku dhawaaqo dalku inuu istaanbay ku jiro, hadduu mar yidhaahdo madaxweynuhu dalka istaanbay ku difaac ha la galo, qofkii wax tafaaruqoo yar u keentahay waa dil. Marka waa la og yahay arrinta, laakiin hadde ma baraarugsanin oo dad yar yaraa lay. Marka waxaa la rabaa hogaamiyaashuna inay noqdaan niman ummaddii isku wada. Waa ummad 30 ama 40 sano laga dhex shaqaynayay, dad ma ahan fiyow, dad administration dadnimo ay raaceen arkay ama kusoo koray ma aha. Waad aragteen oo dhulalkii iyo waxoo meelay degan yihiin oo ayaga dowladda ay mar walba ku murmaan. Waxaa looga murmaa ma fahamsana dowladda dhulkaan le iyo waxaanay leeyihiin, iyo dadku wuxuu rabaa wacyigelin, wacyigelin u baahan yahay, sida mataqaana magaala madaxdoo kale in dowladda hoose duqa magaalada iyo inuu gobolka Banaadir inuu ummadda la wacyigeliyo ummadda u baahan.
Waayahay. Waayahay. Ugaas Maxamed, adaa ku watee, waxaa jiri qofkii amar uu soo rogay ninka dalka ugu sarreeya ka hor yimaado waa dil. Saan hadda la wada soconno Soomaaliya awooddoodana waan ognahay. Si kastaba ha kula saftaana, rag badan oo hadda la safanaa jira Itoobiya, hadduu xildhibaan yahay, hadduu hogaamiye goboleed yahay, hadduu oday dhaqameed yahay, dadkaas maxaa la gudboon maanta?
Waxaa la gudboon waxyaa siyaasad badan oo isdiidana horta waddanka dhex jirta, oo muxuu ahaayey ururo islaamiyuhu way jiraan, muxuu ahaye waxaa kaloo jira siyaasad qabiileedoo oo dadka la dhex dhigayo. Arrintan oo la leeyahay maarata dowlad goboleedyada ayaa waxay tahay ayagu laftoodu mushkilo weyn oo dowlad wixii wax loo wada dhan yahay iyo dowlad goboleedyadii loo dhan yahay ma ahan. Marka nin walbaahay balaq yarow la cararay, meelow la taagan yahay, risiq oo dham inuu intaan yahay oo kale ayuu u maleeyaa, oo hadda maba yaqaanaba wax ka weynaa jiraan, ma fahamsana. Marka haddau cadka yaroo balaqaa la cararayo in waxaa weye la war waxaan wax adigana gaar kuu tari maayan, Soomaalina waxu tari maayaan, dalna waxu tari maayaane, ummaddu ma taqaannaa midnimay wax ku leedahay, midnimadiina ku soo biira in la yidhaahdo la tusaaleeyo oo meesha loo socdo ou arko loo sharaxow rabaa. Oo dadku waxay u baahan yihin waa ina ku garaad leh in wax loo sharaxay rabaan. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaas Yaan la dhuujista laga badinin. Wax dhuujiska laga badana, xarig dhuujinta laga badshaa waa go'aabaa la yidhi. Marka dhuujin badan anigu waan ognahay inay dembi ay tahay arrintu, laakiin waxaa fiican xaaladda aan ku jirno in dhulka inta la dhigo bahasha la hadlo oo la wada hadlo. Hadda ra'iisul wasaaruhu waa baxay, kolley wuxuu la soo hadlayay Koonfur Galbeed, madaxweynuhu ma taqaannaa saasoo kale, wasiirada ma taqaannaa gaashaandhig oo kale iyo inay ma taqaannaa arrimaha gudahoo kale iyo arrimaha inay ka shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay. Dadka in la wacyigeliyo, dadka wacyigelin loo sheego ayaa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay dadka layaan dhuujinta laga badinin, muxuu ahaaye, iyo propagandada waa laynka faa'iidaysaa, waana laka faa'iidaysaa. Marka muxuu ahaye, wax allaala wixiina lakaga faa'iidaysanaya hala dhaafo. Waxaad ogaayidiin xagga diinta markii loo baxo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa leeyahay safkan gadaashaada ku tukana kulli waa munaafiqiin. Cumara waxaa leeyahay seeftiisa la bodo, wuxuu yaa rasuulallah, qoortan ka wada jara. Waxaana la leeyahay yiri Maxamed iyo kooxdiisa waa direen, qoortuu ka wada gooyey mayuu yiri. Marka yacnaha markaanoo kale in nala ka faa'iidaysto ma ahanin, waa in ma taqaannaa la xisaabtamaa, miisaan in la saaro, wax in miisaan la saaro. Maxaa ka imaan kara haddii la cadaadiyo oo dhuujinta laga badiyo iyo haddii ma taqaannaa la daandiriyo, kee sahlan in la yidhaahdo? Taas anugu qabaa.
Waayahay, ma jiraa marka aba ma kuu muuqdaa qaladaad dowladdu ay gashay oo in la saxay muhiim aheyd, aba xukuumadda ha noqoto, aba baarlamaanka ha noqdo, aba madaxtooyada ha noqoto?
Haa, anigu inkastoo hadda anigu dowladdii aanan la shaqaynaynin oo nin dowladdii hadda ka warhaya aanan ahayn, laakiin macnihii ama macnaha dowladdu waxaa loo baahan yahay horta waxay qabanaya iyada shacabkeedana isku xiran yihiin waa loo baahan yahay. Xasan sidaan jeclahay aad ayuu u dadaalaa, nin dadaal badan muujinayo, laakiin aad u malayso baallaha inay baalluhu qoyan yihiin aad u malayso ayaa meesha ka muuqata. Marka qaladaad badan waan aragnaa oo sax waaye, laakiin waxaa la yidhi looma inaad loo hitiyo ama leesu hirmiciyo midna ma noqonayso. Qalad haddii u dhaco in ma taqaannaa la farfariisto maahano, cadow baana haysto. Marka dowladda waxaan u arkaa inay wax badan ay jiraan, balse inay iyagu saxaanan aad u jeclaan lahayd. Niman garan waayey anigu kuma ogi inay yihiin, laakiin inay aad u saxaan waaye, aqoon-yahankoodana inay la tashadaan ayay u baahan tahay. Khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh, laba nin oo isku faac ahaan nahay. Waxaan dhihi lahaa waxaan cimri yahayna nooma harin. Madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahay bal inuu ogaado dadka uu shaqada u diraayo inay qualify u yihiin shaqada loo diraayo, inuu madaxweyne inuu hubiyo, maadaama waddanku uusan xilli qof walba ay hay'adda ka shaqayn karto aan lagu jirin. Hay'addu hadday nabadgelyo tahay oo waddanka uu nabadgelyo yahay, qoftii la rabaa loo diri karaa, rag iyo dumar. Laakiin mararkan oo kale waxay taagan tahay yaa qaban karay taagan tahay. Waxaan joogay madaxtooyada hadda madaxweyne uu jooga anagoo dhisay ayaa dagaalka 7-7 markuu bilaabmay, madaxweynuhu wuxuu u yeeray laba ninoo xirneed iyo nin ay xoogaa kala leexad leeyihiin oo isku fiicneen oo saddex saddex jenaraal u yeeray, laba ninoo kornayla iyo laba jenaraal u yeeray. Wuxuu yidhi imaada, dagaalka in 7-7 in la galay ahayd. Marka wuxuu yidhi waxa noo dhexeeya meel dhiga, inaad dagaal gashaan la rabaa. Markaasay waxay dhaheen hebel iyo hebel, ninka saas dhahay waa galaal, Allah u wada naxariista. Wuxuu yidhi madaxweyne, nimankii hebel iyo hebel xaragoonaya aw aw. Markaasuu la xaragoomayo, waa la dagaalama. Madaxweynuhu maanta dagaalaa lagu jiraa, cid uu dagaalka u diraayo waa inuu yaqaano, waa inuu yaqaano. Cid kastaa maanta kale ma qabato.
Waayahay.
Marka
Waayahay, Ugaas Maxamedow, bal adaa ku watee ma dhinaca kale markaan ka fiirino hadda 7-7 oo kale, raggii dagaalka hogaaminayay iyo ragga maanta hogaanka ciidamada jooga, hadday tahay wasaaradda gaashaandhigga aba taliyaha xoogga aba taliyaasha kala duwan, bal markaad kolley aqoonaad u leedahay isbarbardhig markaa ku samayso, isbeddel in la sameeyo ma loo baahan yahay maanta?
Nimankan horta oo ciidanka hadda ku jira hadda gaboobay wada, anugu raggii aan qina wada gaboobeen, laakiin raggan hadda muxuu ahay dhalinyartaahoo jooga waxay u badan yihiin niman reer magaala ayay u badan yihiin oo magaalada ka dhex yimid. Ninka reer magaalkaahina badanaa dagaalka markay tahay kuma fiicna, oo ciidanka waxaa la qori jira ninka baadiyaha ku ordi yaqaan. Anu ilmaha maaragtay ku dhashay Xamar waxaa la geyn jiray dadka laga qoro, waxaa la geyn jiray administrationka iyo xafiisyada iyo waxaasa la geyn jiray. Ciidanka adestraatada ah oo furunta ku jira lagama dhigi jirin ama weerarka qaado ma ahayn, sababtoo baadiyu wuxuu leeyahay training loogu ordow leeyahay. Ninka reer miyigaahi si loo cararo ama sida loo ordow yaqaana, laakiin nin Xamar magaalada ku dhasha Xamar haddaad tiraa inta baadiye geedo orod oo mataqaana ku dagaalan baadiye haddaad tiraa, geedaa ku dhegaa, geedka hoos fadhiisana. Marka arrintaasi waa arrin u baahan experience anyway. Marka uma malaynayo raggii maalinkaa joogay iyo raggan maanta joogahay wax isku dhow ma ahan, laakiin ummadda Soomaali dhaqan ay leedahaa jiro, waa wada geesiyaal, anaa taas kuu huba. Marka uma malaynayo in maanta Etoobiya dhulkooda ay qaadan karto.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan joognaa, waan soo gabagabaynaynaa goordhow. Bal dowladdu heshiisya la gasho dalal kale sida Masar oo kale, maxay u qaban kartaa kula tahay?
Masar iyo Turkiga haddii laga faa'iideysto, layskana ilaaliyo maaragtay khayaanooyinka badan ay wataan oo isha lagu hayo, waa laga faa'iideysan karaa. Oo Masar markii horeba saraakiisheena inta badan, saraakiisha caanka ahayd oo adinku aad maqasheen, inta badan Masaarida soo tababartay. Waa niman xagga tababarka ku fiican. Ciidanka waxaan u malaynaa labaad ee adduunka xagga tababarka inay yihiin, maahan technicada, waa tababarka ciidan inay ciidanka labaad yihiin u malayna. Marka ma u malaynayo in haddii laga faa'iidaysto lagu khasaarayo, uma malaynayo Masar. Laakiin waxay u baahan tahay saraakiil sida loo maalo taqaana oo maaragtay nimanku waxa ay xambaarsan yihiin oo aqoona kalisi kara in la helo, oo ciidankii u gudbiya tababaradii iyo mataqaana xirfadihii u gudbiya ayaa loo baahan yahay. Kolley taasa waxay noqonay muhiim noqonay, maxaa yeelay dadka isbeertiyadaah oo imaan jiray, dadka loo magacaabayo oo ciidanka iyo ayaga u dhexeeya waxay ahaayeen dad ayagu tababaran oo aqoon leh oo fahmi kara waxa ciidankooda ay qaateen iyo waxa ka dhiman fahmi kara inay yihiin ayay ahaayeen. Laakiin ma dhalinyaradan ma odawaayo kale iyo waa dad diyaarsan saan u malaynayo. Aan jeclahay meelahan ka fiirsaday, waxaan ka fahma ayagu socodka kaliya socdaanaan ka fahmi karaa inay diyaarsan yihiin iyo in kale. Marka way ku jiraan qolooyinaa ku jira. Marka saasaan aan dhihi lahay. Taasna waxay ku xiran tahay chief of commander waxaa ah madaxweynaha, inuu madaxweynuhu asagu ou iyo mataqaanaa wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyihiisa ciidamada ayaa laga rabaa inay rag xula inay mataqaana u soocaan oo tababarkaas ay ka qaataan Masar.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Ugaas Maxamed Ugaas Shuuke, oo kuu mahad celinayaa.
Adaa mudan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa ugaaska beelaha Hawiye ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Qaybtan waxaan kusoo gabagabaynaynaa halkan. Qaybaha dambe warbixino ku saabsan arrimahan ayaan ku qaada dhigi doonaa, rag khubra ayaana raadin doonaa oo dabagal xoogan ku hayno si aan wax uga weydiino wararka degdega iyo dhacdooyinka taagan iyo taariikhdii hore iyo wax maanta loo baahan yahay. Nabadgelyo.